Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, meeshan waxaan ku sameynaa biitsa aad iyo aad u fudud oo ilaa ha idhibin aa la dhahaa, ha idhibin magaceeda dhan waxaa la dhahaa ha idhibin biitso. Ma fahanteen? Waa qaseele, saxan kale saare, waa waxaa marinaysa le marine, wax la fifidinayo ma jiro. Daawasho wacan insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan loo dhiirigelintana waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga. Meesha waxaan kusoo shubanay 2 koob oo bur ah. Waxaan rabaa inaan ilmaha biitso uga sameeyo, mana rabo biitso badan inaan sameeyo. Adi haddii reerkaaga uu badan yahay oo rabto biitso badan inaad sameyso, waa sameyn kartaa. Waxaan kusoo daraa qaadada yariista ah oo labadeeda sokor ah, waxay ka dhigaysaa guduud. Waxaan kusoo darayaa qaadada yariista ah iyadana labadeeda oo leebite ah, aad bay u yartaa qaadadan. Waxaan kusoo darayaa saliid yar. Koo, 2 qaadoo saliida. Cusbada waa u qiyaasaysaa, wax yar cusbo ah. Inay kasoo dhadhantan waa la rabaa, inay ka badatana lama rabo. Asxaabay, waa qaseynaa. Biyaha ku qasaa qandac waaye. Mar walba burka markaa qaseyso, haddaa rabto inuu ciyo kuu qamiiro, waxaa sameynaysaa biyaha aa ku qasaysid waa inaad ka dhigtaa biyo qandace. Waa qaseynaa asxaabi, waa isdhex gelinaynaa insha Allah, ila socdo. Saxanka qaleel saa-id uu ahaa. Meeshan sidaa ujeediin wuu soo qamiiray.
Waxaan idinkugu sameynayaa oo fudud oo simple ah, fifidis dhan iyo wax dhanba kaa rabin. So marka horeeto sasaa u kala bixbixine gacantaada, maaragta, halee ku fifidinaysaa ilaa meesha aa rabtaa ku keenaysaa. Saliidaa marsaneynaa. Laakiin waxaa la rabaa burka iyo saxanka aa haysato qiyaastiisa in islahaato. Ani burka 2 koob waa qastay, saxanka aa haystane waa qiyaastiisa oo mar walba ilmaha ugu sameeya. Ininkane maanta idinla sheergareynaya. Markay iskuulka leeyan ilmaha way jecel yihiin. Hal wiil waxaa la joogo oo ilmaha oo iskuulka isla dhigtaan oo saaxiibo ay yihiin, saddexdooda ku filan. Marka iyagaa dalbadaan Axadda iyo u sameeyaa marmar. Asxaab, waa kaasaa. Fidi fidi fidi, ma gelaysidbo, waa ku kaasaa. Waxaa soo qaadanay fargeeto, fargeetaa soo qaadane. Hay hooy, iyadoo kuleela kasoo tuura. Diyaar waa tiina maleyna. Okay, marka iyadoo kulula rabaa inaan u geeyo ilmaha. Qaday waaye, qado waaye asxaabe, casho ma aha. Duhur aa joognaa, way ku qadeynayaan qadadooda. Shalana waa idiin soo duubay, Sabdigii Axadda ya. Shalana waa idiin duubay, maantana waa idiin duubay. So meeshaas waxay ka qaadanaya hawo oo juqjuqeynaysid, maasha Allah. Biitsa waxay kuugu soo baxay kaala arag. Laakiin burka hadduu kaa bato, bur badan kasta oo butac butac cajiin ee kaa noqoto, ma fiicno. Soo ujeediin inaysan butac butac ahayn, qiyaasta aa ugu talagalay waaye. Adina waxaan rajeynaya inaad saas u qiyaasato, saxankaa haysato ku qiyaasatid. Asxaabta waxay leeyihiin mana sii sidoo Shukri qiyaas. Qiyaasta dadka guriga jooga iyo familkaaga iyo familkaygina isku famil ahaynaa laga yaabay kala badan yihiin. Marka qofka mar walba waxaa fiican waxa asaga ku filan inuu qiyaasto, laakiin qiyaasta waa idin siina insha Allah hadda kadib. Horena waa idin siin jiray, haddana waa idin siina insha Allah. Waxaa isticmaalaynaa tan iyo tan. Tan waxay leedahay hot waay, way kulushaa wax yar. Soo marka waxaa isticmaalaysid waxay noqoto tomaatadaidaa kale ah, way kala duwan tahay, kala tastiyay leedahay, way kala dhadhan fiican tahay. Waa idin tusaa, waxay raali ahaado. Dhadhankeeda ayaa kala duwan. Tomato tomato ma tahay, way sii kala dhadhan fiican tahay asxaabe. Waa kuwaana dhalada ku jirto. Tan xataa caadi ma aha. Soo marka saddexdaas okay waay, taste fiicanay leeyihiin. Biitsada waxaa u maleynayaa ku dhahay markaa ku samaysid tii magaalada inaa cunaysid bano. Haddana waaba la yaabaye, sukiisi weeba halaabeenbo. Tii magaalada la dhahay weeba halaabeenbo. Wallaahi xaqiiqda hadda waxay ku leeyihin ilmihii hooy marabna tan banaanka adi noo sameey. Wallaahi way kasoo dareen wixii le business waa mogtahay. Tanna way kulushaa, xir basbaas waaye iyo tomato isku jirto. Adi midii adi kula haboon oo ma aa heli kartid ku darso. Kan waa kii shalaa ugu sameynayay, maxaa la dhahaa, jibsi masalaha markaa sameynaya isticmaalaya chickenka. Kuleel yar uu leeyahay, aad buu u dhadhan fiican yahay, caraftiisana maasha Allah waxba lagama qaban karo. Soo marka waxaa rabaa inaan mariyo. Dhadhan fiicanay u yeeleysaa iyo taste fiican.
Ama yaanyo yar oo dalac bilaash oo kaala araga way ku jirtaa page-keyga anoo karinaayo yaanyada bis oo biitsada loogu talagalay saa u karinaayo naa biitsada ugu sameysan karto way ku jirtaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Hadda ani waxaan ugu sameynayaa si fudud, waa ujeedeen birta xataa maxaa la burka xataa maanan fidinin, si micnaha oo qof walba uusan uga caajiseynin idinkugu sameynaya oo fudud insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii yaanyada ay ku cunayaan iyadoo slice ah usa sameey, haddii ay cunayaan waayo. Hadday cunayninna ha iska bixbixiyaane ugu sameey sida kuwaan camal. Kan roon lee cunayo maahane kan kalo yariiska ma cunayo. Maasha Allah asxaabi, waxba lagama qaban karo biitsada idiin sameynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Meeshaan jikin yaraa sharaf kusoo siiya. Waxaa la rabaa inuu lagu fifirdhiyo, hal meel ma la dhigo jikinka, waa ku fifirdhine kulli inuu gaagaaraa la rabaa. Haddaa rabto yaanyada bis waa lagu samaystaa, waad aragteen iyadoo yaanyada bis, iyadoo cananaas eh, iyadoo oo macmacaan eh. Macnaha muhiim maaha xataa jikinka. Ani marmaraab ugu sameeyaa yaanyada bis iyo jiiska. Waa kaasaa hadda saasaa uga soo tuuray. Maxaa kuu dhiman? Jiiski aan soo xoqay, jiiska aan isticmaalayo mar walba waa idin tusaa soo maa. Jiiska kana isticmaaleysaa haddaa haysanin kan caadiga oo cadcadka ah oo kuuskuuska ah oo musureelaha ah isticmaali kartaa. Waxaan ka wadaa kuuskuuskaana isticmaali kartaa haddaa haysatid, haddii kalena kaasaa isticmaali kartaa. Marka waa qaadeynaa hadda jiiska laba jeeraa ku shubeynaa asxaabe, saa ujeediin. Hadda waa ku shubeynaa, haddana waa ku shubeynaa laba jeer. Micnaha foornada gelinaa, haddana waa ku shubaa mar kaleeto. Ila socda insha Allah. Qaybtaasaa u reebay, qaybtaan waa ku bisleynaa burka. Ila socda, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ovenkaa gelinaa. Sabaabtaas way bislaanaysaa maasha Allah, saa ujeediin. Markay bislaato kadib ayaan kasoo bixinaa, haddana jiiskii kale aan ku daraayo, waa ku celinaya insha Allah. Ila socda. Okay asxaabay, qaybtii kaleeto aan ku shubeynaa hadda. Tan waa lagu bisleynaya, ma fahamteen? Saasaa loogu shubaa qaybta kale. Qaybtan kale marka waa lagu dhalaalinaya insha Allah. Inaad ka heli doontaan baan rajeynayaa. Kabsar yaraa soo qaaqaaday, waa ku tuutuureeno, ma fahamteen? Soo marka waa ku celinayaa, markaa kasoo bixiya isku soo laabanayna asxaabay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, haddaa gelinaya, waa dhameeyey. Kabsaraa korka ku tootoosinaaye, waa ku dhalaalinaa leejiiska maahana inaa wax badan ku haynaa ha umaleynin asxaabe. Kabsarta xataa iyadoo bislaanina arki doontiin insha Allah. Saas iyo la fahma. Okay asxaabe, waa ujeediin, saasaa la rabaa in u dhalaalo. Marka Kabsarta xataa ujeedin weli inay cagaaran tahay. Marka kii hore waa ku bisleeye, biidsada ku dhex bisleeyey. Marka ma la rabo biidsada inay dhexda ceerini wax ka noqoto. Cheesekan kalena waa kii qaybtii labaad aa kor ka saaray. Marka maasha Allah, asaa jiijiid maayo. Marka asxaab, haddii aa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Wixii dhiirigelina waa xaggaaga. Waqtiga waa dhammaaday, timeka waa ku dhacay ilmaha. Marka waxaa sameynayaa waa u jarjaraa. Markii wax yar qabowdo waa siinaya insha Allah. Haddaa ka hesha, like noo saar, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddaa idiin soo dhaweeyana waa kaasaa, saas uu cheeseka ugu dhalaalay, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.